Qaar ka mid ah xubnaha qabanqaabada shirweynaha shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland Solja ayaa ka digay xafladda xil wareejinta hogaanka cusub ee ururkaasi. Sida faahfaahinta warkani uu inoogu hayo wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir.
Afhayeenka guddidii qabanqaabada ee shirweynihii shanaad ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Aadan Cabdi Ciidle, ayaa ka digay inay dhacdo howlo qabanqaabo oo ay xilalka kula kala wareegayaan mas-uuliyiin uu sheegay inay iscimaamadeen. Waa siduu hadalka u dhigay, waxaana uu yidhi:
Oo ah Aadan Cabdi Ciidle, islamarkaasina ahaa guddidii qabanqaabada ee shirweynihii ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ee muranku ka yimi, islamarkaasina garab ka mida ay sheegteen inay ku doorteen Hotel Ambasador. Maalintii ku xigtay ee laga wada hadli lahaa ee arrintaasi la dhammayn lahaana geeriya ay ku timi xogayihii guud ee ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax. Annagoo oo aan weli tacsidii ka kicin, annagoo oo weli geeridii iyo xaalaadkeedii ku jira, ayaa waxa mucjiso ah in shalay iyo maantaba aanu ku ballansanayn garabkaasi, balse turxaan bixin loo samayn lahaa ee shirweyne loo dhan yahay loo qabsan lahaa, in maanta 10-kii oo u dambaysay ay noogu jareen Hotel Fish and Steak. Garabkaasi waxbaa lana doortay lihi. Sidaa darteed maanta 12-kii markii suuqaan soo gallay, waxaannu aragnay invitationkaasi ama martiqaadkaasi oo loo qaybinaya saxaafadda iyo dadweynaha. Waxaan leenahay arrintaasi waa xaaraan, heshiis laguma ahayn, geeri baa ka dhacday, tacsi baan fadhinay, laguma dhammayn. Saxaafadda madaxa bannaan ee Somaliland ee caloosha ka madaxa bannaan waxaan u sheegaynaa ciddii kaarkaasi ku tagta inay saxaafadda Somaliland madaxa bannaan leh ay godob ka gashay, islamarkaasina jinaax raacday, jinaaxaasina uu yahay jinaaxa daboolaya midnimadoodii iyo madax bannaanidoodii. Waxaan u sheegaynaa axsaabta qaranka Somaliland ee taageerayey ee ay wada socdeen ee ku faraxsanaa madax bannaanida Somaliland inaanay kaarkaasi isku qaadan. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo danaynaysa midnimada saxaafadda Somaliland in kaarkaasi xaaraan yahay, wakhtiga la qaybiye lagu beegay tacsi, in cid ordaysa oo dana gaara lihi ay socoto. Waxaan u sheegaynaa beesha caalamka, gaar ahaan Midowga Yurub iyo Qaramada Midoobay oo ka taageera saxaafadda Somaliland madax bannaanideeda, in saxaafaddii Somaliland ee Solja la kufsaday, islamarkaasina la hoosgeeyey wasaaradda warfaafinta. Taana waxaan shacabka marag uga dhiganaa, annaga wasiirka warfaafinta waa wasiirkaygii Cakuse, kama soo horjeedno, Somaliland baanu nahay, saxaafadda madaxa bannaan ee Sooljaanu nahay, laakiin guddida la doortay ee sheegtay inay doorteen iyadoon wasaaradda warfaafinta ka hortegin ayay Cabdilla Cakuse madaarka ugu tegeen. Ninkii markaa halkii loo watay ayuu maray. Ninbaa wuxuu yidhi: "Rag waxaan ku maamuli aqaana ma ku maamuusi, mase inaannu nahay oy tolnimo meerto noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi kara uma muraad yeesho, masallaha nimaan ii dhigayn midig ma siinayo, sidii koran xiniinyaha la muday uma maleegnaado." Kornamo xiniinya la muday ma nihin, rag baanu nahay, guddidaan ka tirsanayn. Maalin walbaoona la ag maraya, martiqaadyaa la bixinaya, dadkii baa gaar loo wataa. Annakuna ma nihin kormo, intaannu wadanno waanu wadannaa. Waxaan leenahay saxaafadda Somaliland ciddii berri shirkaasi ka qayb gasha iyo wixii ka dhaca waxaa ka mas-uula cidda kaarkaasi aan laysku ogeyn bixisay. Anigoo mar labaad ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka ururka saxafiyiinta Somaliland Solja, Maxamed Cabdi Curad, anigoo ku hadlaya magaca guddoomiye ku-xigeenka guddida Najax Aadan Cunaaye, anigoo ku hadlaya magaca saxaafadda Somaliland xorta ah, waxaan u sheegayaa in cidda berri martiqaadkaasi xil wareejinta, yaa xil wareejinaya, yaa ku wareejinaya? Geeri baaba taale, asay baaba taale, calool adaga nimanku. Waxaan u sheegaynaa cid kasta oo ka naxasa saxaafadda Somaliland arrintaasi inay tixgeliso, islamarkaasna eegto xukuumadda Somalilandna inaanay madax bannaanida saxaafadda. Tii shalay Soonyaa la ogaa siday laba garab noqotay, tii Sooljaa la arkayaa siday tahay. Dowladday dan u tahay, dowladdaa kala jabi doonta haddii ay arrimahaasi wax ka qaban weydo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.